Wuxuu soo daynayo orod daawo, heesaha uu shidayo orodoo daawo. Shiina Culay male saaxiib joogtaa, laakiin waxay leedahay dan joogtaa. Maanta waad arkayseen ab wasiir intii Kulmiye ahayd Waddani bay ku jiraan. War maxay tahay waxa nin waloo beesha dhexiiba nin kaloo beesha dhexaa u ilaynayo? War maxay tahay waxa uga caytamaysaan idinkoo laydin yaqaana iidoor? Wuxuu leeyahay huwaney huwan dagaal dambe idinku soo qaadmayno, nin hurdaanu dooranaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo gudo meel kastoo ay tahayba. Waxaan leeyahay waktigu haydin wacnaado. Intaa kadib, cidday nagu cusub leegtay share-ta, subscribe-ka iyo idinkuba channelka kor u qaada. Waxaan doonayaa inaynu ka bilaabano Somaliland. Marxaladaha ay soo martay way ballaarnaayeen, way badnaayeen, heer walba way gaadheen. Rag baa yidhi ramaaskii afmeer reer la furi maayo. Rag baa yidhi yaa rogaal iyo col iyo raacda kuma laabna. Rag baa yidhi waxa weeye nin waliba wuxuu doonaa buu yidhi. Qaar waxay yidhaahdeen 13-ka Noofembar bay ballameen, dagaal baana ka qarxaya, sidaa cid waliba bushaarayso. Rood garad soo maaha. Qaar waxay yidhaahdeen Cira markuu saa u fuulo ayuu Soomaaliya ku dhawaaqaya iyo federaal. Qaarba waxbay yidhahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen gudahooda waxaa ka taagan kala dhaqaaqii ugu weynaa, waxay isu hayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waa sheekooyinka riyada ah, waa sheekooyinka nacaybka ah, waa sheekooyinka uurxumada ah, waa sheekooyinka bad to badka ah. Ila yar oo dee aniga malaa reerka raggii wuu ka madhay, reerkii dee aynu isxignay dee halkan ooda inala ahaaye Dhulbahante rag adag bay ahaayeene. Hortuu reerka wuu ka madhay baan umalayna rageedkii. Bal in yar ilaa daawada kay ku sheegeen afhayeenka Dhulbahante. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Bal wuxuu ku hadlayana dhegeysta qudhin iyo xiradin.
Tahay oo xaqiiq inay islaayaan, waa islaynayaan xaqiiqadii. Taas waa taa. Xaaladda aad baa looga dayrinaya. Waxaa naloo xaqiijiyey resourceka aan helin wax ka mid ah in qaarkood ba hubkii la diyaargaraystaba, wixii aa ka la iibsan kara la iibsaday, laba dhinac bay isu diyaar garoobeen. 13 November baan la ballamay. Haddaad iga aniya weyn tahay, haddaad iga aaba fiican tahay, haddaad iga tiro badan tahay, haddaad iga laandheersan tahay, waa inuu 13 November.
Waa maqlayseen kaa yar, waa mid yaroo, laakiin waxa dhibaata ah cidda ku tidhi afhayeenka Dhulbahantaatay kursigaana noocaagaasi uma qalmo. Somalilandna adeero garan maysid, meelay ka timi garan maysid, waxay soo martay garan maysid, waxay ahaan jirtay garan maysid, waxay imika tahay garan maysid, meeshay u socoto garan maysid. Hadalkuna dee ku odhan maayo iddaa hay odhanine. Adeero waddo dhuxulaad martay, waad waddo qaldan baad maraysaa. Somaliland ayaan kuu sheegayaa, way xifaaltantaa, kursi bay isku eryataa, liin iyo macmacaan bay way isku eryataa. Maxaan ku idhaahdaayey, anaa fuulayo, anaa fuulayo bay isku qabataa. Waxaan laakiin ku xasuusinayaa oon kuu sheegayaa sidaad wax ugu qaadato, qadiyad gaara bay leedahay oo meel taalla. Somaliland go'aan bay leedahay. Somaliland way goosatay. Somaliland waxaa la yidhahaa Somaliland, Soomaaliyana waxaa la yidhahaa Soomaaliya. Wax laga soo noqonaya maaha, waa ta ka dhaxaysa. Maalintai halkaa isa soo taagtana waa mid, maalintay qadiyadda Somaliland isa soo taagto waa mid qura. Haddaba inaad ku kastoobin baa wacanoo, inaanad halkaa waxba ka dhex baadhin baa wacanoo. Dad isku qadiyada, isku mabda ah, isku maxaan ku dhahay aragtiya, adeer ha ka kalluumaysan dhexdooda. Ina yar baatay, waad soo koraysaa, mustaqbal baad leeday, kama maarmaysid Somaliland ku dhaado. Godob aanay waxba kuugu jirin ha dhiganin. Dhulbahantaha haddaad doonaysana, Dhulbahantaha aad imika sheeganayso haddaad doonaysana, war kama haysid. Dhulbahanta adeero waa Somaliland. Waan ku tusi karaa, haddaan ku tusi karaa inay Dhulbahanta Somaliland yihiin. Ayuuboo daawanayo saa dhabanada isu hayana waad aragtay. Laascaanoodoo dabbaal degaysana waad aragtay maalintii doorashada. Waa la isdilaa, dagaal wuu dhacaa. Dhulbahantana Maaha niman laga libaystay, maaha niman laga libaystay maaha. Waxa isdilayeena sokoye isdilayun baad ahaa. Waad ogeyd ciidanka Dhulbahante inuu xaggana ka ridayey, xaggana ka soo ridayey. Waad ogeyd ciidamada Genaraal in Cambaashe la socday inaanay 500 oo nin ka yaray. Waad ogeyd oo Dhulbahanta ah inay Somalilander ahaayeen oo dagaalka gelayeen oo ay ridayeen rasaasana. Waad ogeyd. Iminkana waad aragtaa siday u dabaaldegayaan Somaliland doorashadii ka dhacday. Marka iska daa bal inaad wax ka sheegto Somaliland, Dhulbahantaha aad tahay baanaad ka warhayn. Orod daawo Warsangeli, odoo channelka, maxaanku idhahdaay, bahalkii daawo wuxuu soo daynayo. Orod daawo heesaha uu shidayo. Orodoo daawo Shiine Culay ee uu leeyahay Hargeysa naq baa ka daay, dub baa loo noqonaya. Hartibaanad warka hayn, Harti Waqooyi warkama haysid. Hadduu Warsangeli yahay, hadduu yahay in maxaan ku dhahday Dhulbahante, iska daa inaad Somaliland wax ka sheeg sheegtee, wallahi kuwaa warkama haysid. Qadiyadda Dhulbahante halkay maraysana warkama haysid. Garaadada laftoodaanad ka warhayn inay iyagu u kala jaban yihiin Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland. Saaxib, intaa waan kugu qancinayaa. Inay yaro mustaqballe baa tahay, ha ku dhex waalan siyaasadda Somalilandna, wax ka sheegeeda ha ku degdegin. Dhulbahanta waa Somaliland, waanu ahaa, waanu ahaan doonaa. Somaliland waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Somaliland. Adiga intaasaan kaaga tegayaa. Waxaan doonayaa daawadayaashayada inaan qodobo siyaasi ah iyo marxaladuhu hadba halka ay marayaan wax kala socodsiiyo. Siyaasaddu baa la yidhi male dan joogtaa, laakiin waxay male saaxiib joogtaa, laakiin waxay leedahay dan joogtaa. Maanta waad arkayseen ab wasiir intii Kulmiye ahayd Waddani bay ku jiraan. Waad arkayseen dagaalkii Puntland ina dhex maray iyo nimankii la isugu bixiyey Huwan. Waxaad maanta arkaysaan oo aan doonayaaba inaan idin tusoba haddii Alla idmo, baarlamaankii Puntland ayaa u codeeyey Somaliland in la aqoonsado go'itaankeeda. Arrintaas waxay keentay weji cusub oo siyaasadeed. Ma doonayana ka hor dhaco oo siyaasadda laga leeyahay arrintaa, anigoo aan halkan kaga faallootamo, balse rag ka mida garaadada Sool ayaa aada uga xanaaqay. Waxaad maqlayseen ninkii lagu odhan jiray Juxa oon maalin dhowto idin maqashiinay, wuxuu ku hadlayey siyaasadaha isbeddelka ah ee socdaa meel bay gunta ku hayaan. Maaha wax rag iska yidhi yidhi, qotadoodu way fog tahay. Dadka Somaliland waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo ama aan u sheego, weli waa dambaysaan barhkiinow, waxaad u dambaysaan. War waxaa jira reer Isaaq la ydhao Somalilandera. Horta waxaad tihiin dad isla weyn, waxaad isla weyn tihiin dadka idinla yaallo waddanka ayadaan warba ka hayn. Maanta adigoo ahaa kii halkan u soo dhintay in Samaroon kaa maslaxdo maalin walba maslaxadda dalka kulan ka daa, halkaa ka daa, waa laga wacan yahay. Waxaan uga jeedaa, waar beesha dhexaa laydin yidhaahdaa. War maxay tahay waxa nin waloo beesha dhexiiba nin kaloo beesha dhexaa u ilaynayo? War maxay tahay waxa uga caytamaysaan idinkoo laydin yaqaana iidoor? War maxay tahay waxa ula socon weydeen siyaasadda debadda arrimuhu halkay marayaan? War maxaa sida Puntland iminka bal ulajeedada ay ka leedahay waa maxay? Ma heli kartaan intoo go'aan gaadhaan inaa arrin noocaas oo kala samayn kartaan idinku? Siyaasadda hoose dadku wuxuu eegayaa meelo badan. Idinku waa Habar Jeclo awal eegaysa, awal Garxajis eegaya, Garxajis awal eegaya, awal. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidan rag kulama qaybsan karaysaan waxba. Arab, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, inta kale edaab bay leedahay. Saaq intaasaa iscaayaysa. Waxa ay xiitaa ilaa weyn wixii rag ka dhexayn jiray iyo siyaasadihii dibadda. Waxaa la yidhi Donald Trump muxuu ku badiyey berigii dhaweyd, isagoo America siduu doono u soo qastay, haddana muxuu ku badiyey? Wuxuu ku badiyey baa la yidhi dimuqraadiguna isagun bay caayeen: waa ninkii waxaan sameeyey, waa ninkii waxaan sameeyey, waa ninkii waxaan sameeyey.
Isaguna qodobo aan la dhaafi karayn buu dhigayay. Adduunyada dagaalkan ka joojin doonaa, dagaalka Ukraine baan joojin doonaa, ka Falastiin baan joojin doonaa, in dhiigga Falastiin dubu daadan maayo, nabad baan ku soo celinayaa adduunka. Dadku nabad buu oomo mar qura la wada raacay. Idinku war dadka Ilaahay iyo ummadda Ilaahay ee waddanka ku noole way iswadataa. War maxaa idiin diiday idinkoo beesha dhexaa oo mida oo guddi dhexe leh in aad baallahana la hadashaan, in aad wax qaybsataan, inuu guruunucu dhammaado, in uu dhammaado, tabashadu dhammaato? Waxaan anigu aaminsanahay waa in la sameeyo guddi ka kooban Isaaq oo xula. Waa in labada beelood ee hareeraha la qanciyo. No government iyadoo aan dowladiba gelin miyaanay ahayn marka dadku wax isku soo afkarto in dowladda loola yimaado, in guddi dhexe oo Isaaq la sameeyo, inay Samaroon la hadasho, maxaynu kala lahayn, maxaa halkaa ka leedin, Hartiinay la hadasho, halkaa maxaa ka yeelanaysaan, halkaa maxaynu ka yeelaa? Ma idinkiinii kala wadi lahaa ee kuwana qancin lahaa, kuwana qancin lahaa unbasan isu haysta isla weli? See ragula noolaanaysaan? See horumar u gaadhaysaan? See dalka u xukumi karaysaan? See dadka u xukumi karaysaan? Ya sidee ayaa ku noqon karaysaan dad dhexe oo dadka isku wada, baallaa isku wada? Waxaan idin leeyahay niicdana, dadka niicdaana waa inaynu iska ilaalinaa, iskala baranaa. Shalay waxaan arkayey nin la yidhaaho Waridaad, waa saxaafad, wuxuu leeyahay huwaney huwan dagaal dambe idinku soo qaadmayno, nin hurdaanu dooranaye, raalli ahaada. Waanu han weynaa ninkaa iyo caayaya. Ciro yaa doortay? Somaliland baa dooratay. Waayahay, saxaafaddu waa ka madnuuctay meel soo fadhiisato in ay qof iska caydo haddaanaysayn. Saxaafaddu cid ay caayaysa haddaad aragto ama ay la dagaalamayso, waa cid ama caburisay ama xidhxidhay ama waxay xuquuq ay lahaayeen ka qaadaysa oo ay dhinac uga soo wada jeedo. Saxaafaddu haddaad aragto cid ay maagayso, waa dagaal dalka ka dhexeeya, ka dhacay dalka oo ay cid kale isdilayaan. Xaq bay saxaafaddu u leedahay ciddaa ay isdilayaan qaranka inay caydo, inay hoos u dhigto, inay yasto. Dowladda markaa ka talinaysa dalkana inay isdhinac taagto xaq bay u leedahay. Saxaafaddu marka xusbiyaal tartamayaan kay doontaa bay raaci kartaa, xaq bay u leedahay, ka kalena way dhaliili kartaa. Iminka matalan doorashadii aan soo marray waxa ugu adkaa waxaan Waddan iyo Kulmiye waxbay isku hayeen, saxaafaddu way la kala socotay. Waxay dhacdadii ugu dambeysay waa yahay n way dhammaatay. Labadii madaxweyne isa salaamaya, qoslaya, isgacan qaadaya, walaala ah, komishinkii baa gacan qaadaya, walaala ah. Wax alla iyo wixii la isku hayay way dhammaadeen. Dagaal dabadeed waddanka kuma socdo, dagaal xusbi kama jiro, nacayb kama jiro, waa la wada qoslayaa maanta. Somaliland o dhan baa guulaysa. Bal adigu cayadan aad imika bilowday, maadaa xusbi ah? Ma waxaad caayaysaa Somaliland mise nin baad caayaysaa? Niyo beri horena ceeb yaroo Isaaq oo dhan saamaysay baad samaysay. Nin lacag jecel baad tahay, marka wax loo dhiiba la idhaa ciddaa cayna caaya. Waayo waxaad ahayd ninkii yidhi Daarood baa dalkii iga saaraya, dhalashadii baa layga kansal gareeyey, tolla Isaaqow ka kaca, adigoo lacag inay kuu ururiyaan doonaya. Dabeedna faamligaaga raggii ahaa ayaa ku kashifay oo yidhi Habar Jecelna waad ceebaynaysaa, Somalilandna waad ceebaynaysaa, Isaaqna waad ceebaynaysaa. Ayuubna markaasuu ku faanuu yidhi anaa ka saaray ceebtaa horena, niyo waad inoo geysatay. Niyo anigu waxaan ku odhan lahaa hadalkaaga weligaa iyo Allahaa sumad ku dhigo. Godobta aad nin ka gelaysana waa inuu ahaadaa nina wax isku haysaan oo isdisheen oo aa isjiidheen. Habeen dhaweed maqle waxaan maqlayaa haddaynu reer Kulmiyana waar Kulmiye iyo Wadani waa walaalo, doorashay galeen, way kala heleen. Kulmiya maanta dagaal kuma jiro, reer Kulmiyana waxa u dhimin. Intii Kulmiye ahayd baa Wadani noqotay. Magaceenna guud ee Isaaqna waxa u dhimin. Sharafteenna iyo karaamadeenna aad mar hore cuntayna ha cunin. Yaan afkaaga laga maqlin markaad leedahay huwaney madaxweyne hurda ayaanu doorannay.
Waxaad leedahay na soo weerara markaa. Bal ulajeedada aad ka leedahay dadka fahamsii. Saxaafadna waa tahay. Aniga waa iga talo, wallaahi cay igama aha. Anigu waan ku jeclaa, aad baan ku jeclaa. Nin baad ahayd shaqaynaya oo aragti leh. Maantun baad xaarkaagii walaaqatay un. Waxaan ku odhan lahaa, nima magacaaga ha dilin, Keenana ha dilin, ka Somalilandna ha dilin. Intaa kuu dhaafi maayo. Master Waridaad, saaxiib qaaliya baad ahayd, laakiin iyo halkaa waan la yaabay. Midda kale, afkaba ka dhigi maysidba 24 hours. Dee waxa haddaad views yar ku aragtana, dee dabada lama hayo, mar baa kelmad lagu dhaafa xitaa haddaad aflagaad doonayso. Taa intaa markaan kaga baxo, ma waxa weeye anigu iminka matalan waxaa laygu sheegaa reerkaa Cira yahay. Waa yahay Muuse Biixi Cabdi intii uu hayay talada waddanka waan la shaqaynayay. Maalin igamay soo bixin kelmada aflagaadii. Waa madaxweynahaygii. Anigu saxaafad baanay, wasiiradu waa wasiiradaydii. Waddani iyo hadday ishayaan iyo Kulmiye, aniga madnuuc bay iga ahayd inaan Kulmiye wax ka sheego. Maanta oo Waddani qabsadayna halkii baan taaganay. Kulmiyana ma ceebayn karo, waxbana kama sheegi karo. Waddanina ammaan aanu lahayn oo siyaadaa ma siin karo. Waxaan ixtiraamayaa madaxdayda waddanka haysataa. Cadow baan leeyahay, dad neceb baan leeyahay. In idhahdo Muuse waa noocan iyo noocane, ogaada dadkanu isaynaayo, afkayga ka weyn bay ahayd. Waxaynu walaal ku dadaalaynaa, walaal, dadkeena beesha dhexe horta bil inaynu isu soo jiidno si aynu dadka kalena u qancinno. Adiguna weli inagii baad ina kala guraysaa. Markaa walaal, halkaa ka noqo, ka shaqee beelaheenna inaad isu soo jiiddo, ka shaqee inaad wanaaggeenna ka taliso, ka shaqee inaanad gudaheenna xumaan ka baadhin ayaan walaal kugula talinaya. Intaa markaan ku dhaafo ninkaa odayga ah, waxaan doonayaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Wasiir Fiqi. Somaliland gef weyn buu ka galay. Safaaradihii halkan yimi ee ajaanabiga ahaa buu maagay, waynu ogeyn. Wuxuu yidhi tallaabaanu ka qaadanay, isagoo weliba usii jeeday safaaradda Ingiriiska. Halkan waanu kala hadlay dhowr jeer isagii Xasan Sheekhba. Maalin dhowto waxaanu tusaynaa Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo raaligelin ka bixinaya, Allaha sharfo. Xasan Sheekh oo isaguna raaligelin ka bixinayey. Inamaa commentiga kusoo qorayey, Xasan Sheekh mar qura kugumu sheegin in dowlad, kugumu sheegin Somaliland. Adeer, waana dhegeysana hadalkiisii, dib ugu noqo. Somaliland buuri, Somaliland guusha u soo hoyatay waanu hambalyeynana. Muxuu ku odhan lahaa? Eed ka doonaysaa inuu maxay ku idhaaho? Somaliland guusha u soo hoyatay aad iyo aad iyo aad baanu u hambalyeynaa buuri, iyo waxa ay qabsadeen. Mu odhan maamul goboleedka Somaliland, muu odhanin jamhuuriyadda iskeed mu odhan. Madaxweynaha Soomaaliya oo u diray madaxda Somaliland hambalyo ayay ahayd. Waxaanu maanta idiin haynaa, weligiina warka aada u dhegeysta, oo halkaa Xasan Sheekh nimanka committeega kusoo qorayey maamul goboleed buu kugu sheegay, maanaan ka maqal. Maantana waxaan idiin hayaa canaantii badnayd eenu halkan ka nidhi iyo dee qaarra kale yidhiba, Wasiir Fiqi oo raaligelin ka bixinaya isaguna waa kan.
Gobollada Somaliland dhammaantood waxaa weeye dad sharaf lahoo aan cizo badan u hayno. In la isku kaaya soofeeyana oo la isku kaaya soofeeyana anna raalli kama noqonayo, ayaguna u malayn maya inay raalli ka noqonayaan. Hadday waxay dhibsadaan ay jiraan ay jireenna, raalligelin baa ka bixinaya.
Waxaanu leenahay Wasiir Fiqi, horta waanu kaa haaf guddoonnay, kaamaan wada guddoomin. Waxa aanaan kaaga wada guddoomayn oonu kaaga haaf guddoomaynaa. Nin baa yidhi, laba nin baa sabarad isku qabsaday. Sabaraddii ayuu nin markhaati u qabsaday nin kale, inaan sabaraddaa leeyahay hebel baa ka markhaati ah. Ninkii baa loo yeedhay. Sabaraddan markhaataa lagu haystaa, ma ninkaa saale mise ninkaa? Wuxuu yidhi, anigu sabaraddan intaa hore ee afka leh ayaan garanaya, waa tii hebel. War sabaradda ama ninkaas wada sii laba sabarood isku laxaamadan maahay, ama ninkan aale dheh may, anigu afkaa horun baan garanaya, afkaa hore Waa sabaradii hebel. Muxuu furay ninkaas? Waxaan buu furin. Waxaad saaxiib hadalkaaga ku dartay haddii ay jirto baad tidhi, haddii ay jirto wax ay dhibsadeen walaalahayga Somaliland. Markaa maad qirin oo maad odhan hadalkaasoo idinku qalad ahaa ayaan raaligelin idinka siiyey. Walaal, maad odhan. Fiqi, waanu se kaa rajaynaynaa inaad raaligelin buuraa bixiso, waayo libtii ninka caddaankii ii qiray ayaad lahayd maxaad ugu qiraysaa haddaad garan weyday. Waxayna imika ahayd inaad tidhaahdo arrintaa aan ku dhawaaqay qalad bay igu ahayd, laakiin waxaad tidhi haddii ay jirto wax aflagaada ah oo ay dhibsadeen, haddii ay jirtaba. Markaa weli maad qirin inay jirtaba. Markaa insha Allah inta dambena waad ku dari oo waxaad odhan doontaa qalad kaasi wuu iga dhacay. Annaguna nin fog kuuma aragno, nin Habargidiraa tahay oo Habargidirna maba jeclinba inaanu wax xumaana ka sheegno, laakiin adigu niyahow waad nagu yaraa waxaysantay. Kolley Habargidiro badan oo kusoo canaanatana way jirtaa, ama Hawiye badan oo kusoo canaanta waan iska fahmayaa, waan garan karayaa, waa raggan aqaano mateli karo. Markaas saaxiib, meelaha qaar waa la doogiya, yaan la dacaroon. Weli waxaanu rajaynaynaa saaxiibtinimadaada inaad ahaato inaanu sharafno, na sharfo, na karaameeya. Marka insha Allah waad qiri doontaa saaxiib inaad wax noo geysatay aan nagu wanaagsanayn. Insha Allahu Ilaahay xaqa ha ku garansiiyo. Intaa markan ku dhaafo Wasiir Fiqi, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dadka Somaliland. Dadka Somaliland waa dad Ilaahay isbaday, waa dad meel ku wada nool, waa dad walaala ah, hadday tahay kuwii dagaalku ka qarxay iyo haddii ay yihiin kuwa kaleba. Intaasoo qowmiyadood dadku malaa Isaaqunbay yaqaaniine, qowmiyadaha Etoobiya ku nool kama yara qowmiyadaha Somaliland ku noole. Ee dadka waa la yaraystaa oo magacyadoodaan la sheegin. Intaasoo qowmiyadood baa ku nool. Waa arkayseen maalintii dhito shirkii Akishe ee ka dhacay Hargeysa. Adeer, Dir baa degan, Suraa degan, Gaadsan baa degan. Ya waxaa weeye inta qowmiyadood ee qowmiyadaha laga yar badan yahay ahee ku nool ilaahun bay u qiyaasan tahay, laakiin dadku Isaaq, Ciise, Samaroon, Harti unbay garanayaan. Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland ee jira ee la og yahay ee codadkooda dhiibta ee ku soo baxa wasiirada iyo xildhibaanadaba, war waxaan leeyahay cid kasta oo wax tabanaysa miis baa la isugu imanayaa, waa la wada hadlayaa. Idinku cidlaha iska sii seegina, iswata, isku dhegsanaada, mabda'a qadiyadda guud meel ka wada taagnaada, kala saara arrimaha dabadda iyo localka gudaha ah. U fahma arrinta guduhu inay tahay wax dhexdeenna ah oo matalan ama ah in maxaan ku dhaha wax qaybsi ah ama ah in booskala riixasho ah ama, laakiin qadiyadda guud waxaan doonayaa inaad mid ka ahaataan. Waxaan doonayaa nin qadiyadda guud burburinaya inaanu idinku soo dhuumanin ta localka ah. Meelan ka soo wada jeedno, indheheennu ha shaqeeyaan, garaadkeennu ha shaqeeyaan. Ninkaa aragtaan inuu inagu wado meel qaldan, meel waa inay iska wada taagtaan. Ninka waddada saxaha ay hayana meel waa inay iska wada taagtaan. Waa inay ahaataan dad isku xidhan, waa inay ahaataan dad mida, waa inay iska daysaan midab kala soociyo qabyaaladda, waa inay iska daysaan isu fiirsiga iyo reer cayga. Soo noqdo haddaanu leenahay dadka Somaliland oo dhanna waxaanu leenahay, walaal, waanu idin jecel lahay, dadka iyagii baa tihiin, mid quraynu nahay. Meeshana waa dimuqraadiyad, ninkii cod helaa xukuma. Walaalayaal, gamca is haysta. Ninkii isu soo sharaxaya, Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, mu Madigaan ahaado, Rabbow mu Akisho ahaado, ninka codka ummaddu siiso. Yaa ogaa intuu ku soo baxay ninkii lagu odhan jiray Barkhad Batuun? Codku ku fuulay ma ogeedin xildhibaannimada? Waay yuha dadka waxaa soo jiidata laabta. Nin kasta oo sidaa Barkhad Batuuna 50,000 oo cod buu helayaa. Hadduu Surre ka dhashay baan ku uri, hadduu Madigaan ka dhashay, hadduu ka dhashay Baashii, qof walbaba ku xisaabta si aad u kasban lahayd quluubta bini aadamka, kana fogaada cayda iyo reeraha gudahooda. War maanta markaan Awal caayo ama Habar Jeclaan caayo, mayaarkay maqlay baan uga jeedaa. Miyaanay labadaydii garab ahayn? Miyaanay ahayn kuwan ku dhaadanayn ku hanjabayo? Miyaanay ahayn kuwan rag dhoola tusanayo? War markaan taxadkayga ka bilaabo een kani dhalay iyo kanan ka soo jeedo dhexdooda ka fataalayo, ee aan marna Habar Jeclacaayo, marna Garxajis caayo, marna Habar Awal caayo, war ninimadayda bal ka warrama siday tahay. Walaalayaal, mid baynu nahay, Mid quraynu nay, walaalaynu nay, kala tegi mayno. Walaalayaal, aan isdhaqanno, kursigeynaan isku nicin, kursigeynaan isku seegin. Nin baa fuula, saddex nin ma wada fuulaan oo kama taliyaan. Dadkeenaa suuqa ka qaylinaya, walaal, cidinaynama ogaa. Wuxuun baynu raacaynaa systemka dimuqraadiyadda inaynu u kala codayno, laakiin walaal, inagu ku fadhiisan maayo, adna ku fadhiisan maysa, idna ku fadhiisan maysa, iyanaa isnicin. Mid guud oo inaga dhexaysaa jirta ee tan yara hoose, walaal, ha eegina. Waxaan idinkaga tegayaa Somaliland guul, horumar, barwaaqo, insha Allah. Calankaa tawxiidkalena kor buu sii soconayaa, degi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.